Waxa weeye dhexdooda nacayb iyo xumaan loo kala dhigo waxa weeye waa arrin aan sharciyan waxa weeye wanaagsaneen, dhaqan iyo diin midna. Dadka Soomaaliyeed waa mid, qofkooda wax ahna waa in la qiimeeyaa oo si gaara waxa weeye loo fiirshaa, ma garata? Marka
Waayo, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa ninkan ay ugu qoran tahay Baaba. Maxaa ugu qoran? Baaba ayaa soo horreeyey, aqoon-yahan baa ku xiga.
Waar waa ku salaamay, waa ku salaamay saaxib.
Sanfale.
Anaa ka soo horreeye.
I respect you.
Yarsug yarsug, aqoon-yahan walaal in yar inankaa aan siiyey, adna ku xig, lama doonaysidii. Haye Baaba, soo dhawow.
I respect you, mataqaanaa Sanfale, waan ku ixtiraamaa aya. Waay qofku markuu wax aaminsan yahay isaga aaminsan mugta wuxuu wato anaba wata Soomaaliya aya waa gooni. Aniga tacabir mataqaana waa nin afta, waa nin fanaana aya meeshuu joogo qoslaya mugta, waan ogahay, waa isnaqaanaa, ladama waa degana mugta, iska ilow. Okay, nin caanaa tahay, waxaad samaysaa waxyaalaha saxda ah, waxaad eegtaa ummadda qalbigooga eega, qalbigooga mataqaana waxay aaminsan yihiin iyo waxay ka hadlaan. Waxaad dhex mataqaana dadka mataqaana waxay aaminsan yihiin ay wadaan. Anu mataqaana anugu nin riibor baan ahaa, kuu sheegayaa, nin Jibrionis. Aniga hadda dagaal baga socda, ninkan macalaa Bormoj wuxuu joogaa Ingiriisku joogaa, Isaaq baa hadlayay, ka hadlayay, sheekeynayay, dagaal baa dhacay, waa la xidhay, waa la soo daayay. Aan ku sheegayaa, ma fahamtima? Rag baan dilay, baa kuma sheegayo, ladan baan jooga anugu. Waxa weeye adigu waxaad aaminsatay mataqaanaa Samafale inaadan macaan, qofku wuxuu aaminsan iska aaminsan, taas waa gooni.
Aduu ma Awdal State baa tahay Markaa mise waxaad tahay Somaliland baa tahay?
Calanka kaa dambe. Aniga adeerkayba, adeerkay mataqaanaa Saajin waa adeerkay, ninka sawiro adeerkay soo muuqda.
Markaa adigan calankii Kulmiyana sitee, adigu markaa nin reer Somaliland waxaad tahay, Gadabuursiga inta laanta aaminsan baa tahay.
Anigu adeerkay baan taageersanahay. Ha qadamaya, Saajin waa adeerkay. Kulmiye wuu soconaya, wuuna soo baxaya. Isaaq iyo taala magta, walaa Habar Jecle walaa Garxajis, ma aqaanin kuwaas magta, ma fahdama?
Okay, topigu kaa maaha aan ka hadlayna, dhegeyso. Ha isku dayin inaad topiga naga weeciso. Meeshan game baa ka dhacay. Gameka ka dhacayna waxa weeyaan mooyi inaad joogtay, calanka Soomaaliyeed baan ku ciyaarinay iyo calanka.
Haddaan joogi lahaa libaax waxaan ku diri lahaa, wallahi calankan wax ixtiraamaa.
Calanka Inan baa soo fuulay askariya oo yidhi qaranka Somaliland baan u ciyaaraya oo Isaaqa. Calankaas Soomaaliya ayaa halkaa lagu bahdilay.
Haddaan joogi lahaa waan diri lahaa wallahi.
Laakiin soodigan adigu ayaan Soodigan, laakiin adigu maaha Soomaali laan aaminsan ba maxaad diri lahayd?
Anu Kulmiye Kulmiye. Dee waa Waa kuu diri, laakiin mataqaanaa Kulmiye aanu taageera mogta.
Ha, imikaan ku fahmay.
Soomaali waa isku dir egya, waa olay dirkeed, laakiin qof waxba aaminsan yahay mogta. Laakiin mataqaanaa Sanfalow, nin fiican baa tahay, ladan waa laga yaqaanaa, nin wanaagsan baa tahay, ummaddaa ku jecel, nin wanaagsan baa tahay oo la jecel yahay, been kuma sheegayo.
Soo dhawo walaalahay.
Qof kasta ku jecel egya. Waxaad samaysaa xaqaad samaysaa xaqa mataqaanaa Ilaahay baa sheegay allatii lam yakhlaq mislahaa fi lbilaad, Ilahay baa yidhi mogta, ma fahma? Xaqa waa sheegtaa, waanad ka hadashaa, waana samaysaa, laakiin meeshan maxaa yimaada kuwo ka sheekeeya qabiil, laakiin anu Kulmiya taageeraa.
Waan kaa qaaday walaal, yar gala buur gala.
Eeg ya maxaa gelayama waa shaydaan.
May, dadka ha qabsan.
Maxaad u hadli?
Dadka ha qabsan, aniga qolkayga la iskuma qabsado. Adiga dhammayso. Soo koob, dad baa kaa dambeeya ku sugaya.
May eeg. Anigu Kulmiya taageera kowdhe, Kulmiye, Rasuul Muuse Biixi Axmed Xildiid egya iyo Saajin.
Rasuul baad laakiin ku sheegaysaa, miyaad khaldanayn? Rasuul maxaad ugu sheegaysaa oday yaroo miskiina oo dal baabiyo, ummad baabiyo, in adeerkaa xataa bac madaxa u geliyey?
Mataqaanaa Rasuul, mataqaanaa Rasuul, mataqaanaa Rasuul.
War ninkii in Abiib ninkii bacda madaxa u geliyey miyaanu hayne bil dhan dulmiga ku haysa?
War in Abib iyo Turki isagu Turki baa geliyey, isaga maaha, waa Jibriil.
Haddaba eeg, mawduuca haynaga weecin. Anigu mawduuca aniga ayuu ahaa tala igu socda, soo koob.
Marka maxaa ka hadlay? Maxaad jeceshahay? Mataa safar waan ku ixtiraamaa, waan ku jecelahay, waan ku imaadaa, respect baan ku hayaa.
Waayo walaal, malaa'igtu ha ku jeclaato.
Maxaan ka hadlaa?
Maya, beste walaal, waa gameka un baa laga hadlayay, waanad ka hadashay, dad badanna way ku sugayaan. Aad baad u mahadsantay.
Muuse Biixi Cabdi Xildiid waan taageeraa.
Adeerow, adeerow, ninkaa naga daa, anagu ma taageernay, ilaahaaga ma taqaana. Ninkani waa dhiigyacab, naga deg. Waxaan uga sheekeynaya ummaddan buu xasuuqo. Muuse Biixi Cabdi Xildiid baan taageeraa unu leeyahay. Waxaa ka warray ilaa maanta ixtiraamaya.
Hay hay hore ku salaamay libaax. Ku salaamay.
Waxbaba kuma hadalba maanta oo dhan. Haye, soo dhawaaqu yahay.
Balwan dhowey, maxaa haysaa saax?
Topiga dee ma la socotay mise markaad haddaan kooyaa wey sheekada?
Waan la socday, waan la socday.
Haye, gamekii sidaad u aragtay aan wada ciyaareen Soomaali weyn iyo Isaaq?
Dee Soomaali weyn iyo Saaq maya, Somaliland iyo Soomaaliya wada ciyaaray. Xageed ka wadaa adu wax? Yaa Soomaalinimada lagu sheegay, ma Soomaalinimada lagu sheegay maradan buluuga baad taqaanaa?
Adigu ma horgallada Gadabiirsi baa tahay?
Miyee, waxaan ahay waad garanaysaa, waa halkii dee yaa.
Maya, codkaagaan garanayaa, soo nin Gadabiirsi ma tiid?
May, may, may.
Hee, yaa tahay?
Sacad Muse aan ahay, Sacad Muse.
Sacad Musaa tahay?
Haa.
Marka waay dee reer Awdal waxaa le Awdal State bayaan calan bay wataan.
Dhegeyso.
Balse su'aal baan ku weydiinayaa.
Dadkan waxaan la yaabay ana dhegeyso.
Oo dhegeysadaan ahay, naga deg, laatee naga deg.
Hooyadaa sii.
Anaa Sacad Muusaane, ana dhegeyso, aabbaha iyo sinjigaaga kalba keliyu dhalay.
Warsan farmay maqashaa?
Haa, soo dhow.
Inaad irmaan, waxaan kuu sheegayaa dadkan Soomaalida ah, qof ku caaya iyo mid ku aflagaadeeya iyo mid si xun waxa weeye kula dhaqma intaba waxa weeye waad arkaysaa.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Wad wad, dadkan xadiis soo aqriyo, ku soco.
Anugu marka waxaan ku leeyahay waxa weeye cidna ha u joojin arrintaada iyo waxa weeye inaad tahay nin Soomaaliya iyo waxa weeye qadiyadda aad maanta ku taagan tahayna weliga ha ka laaban. Ma garatay?
Codkii maxaa ku dhacay? Yaa ninkii miyuu degay? Aabaay, aabaay, goormuu degay? Malay maqla miyaa talow? Waryaa, wuu degay baynankii, maxaa ku dhacay? Miyuu istuuray? Xareedaa laguma wacnaado, abaartana lama xumaado, adduun xunba maaha guraye. Laa ilaaha illa Allah. Waxay moodayaan kii geemkii yaraa ee layga badiyey shan ee dee inanka yara Isaaqi maanta halkaa calanka Soomaaliya ku bahdilay, 700, 800 oo qof baa saarnaa halkaa. Markaasay wada daawanaysaa, wada daawanayaan. Ceeb, wallaahi alcadiim, sharafta iyo karaamada ummadda. Horta niyo Soomaaliya aan ku warramo, waa la isnacsiiyey. Siyaasiyiinta Soomaalidu waxyaalahay nagaga guulaysteen waxaa ka mid ah qabiilay noo direen. Waxaana ninka keliya Soomaali ururinaya baanay anigu ee waalan een miyir qabinba. Soomaali kala tagtay, wada qabaa'il noqotay, qabiilba qabiil haysto ayaa reerkaan ka soo jeedaa. Iminka hadduu Samafale soo noqdo, abaal malaayiin bilyan dollar bay ku bixinayaan inaan ku soo noqdo. Samafale nagu soo noqo, calankan buluuga waanu ku xanaaqnaa, naga daa, wejiga iyagu ma arki karo. Hargeysa waa mamnuuc, ninka calanka buluugaa qaata waa la gubayaa. Xamarna waxaan ku soo arkay bajaajka shirkuu saaran yahay, inama yaroo Soomaaliya wado shirka halkaa hore iska saarsaaraya calanku, cidima taabato. Gobonimo waa taa, gunnimana waa taa Hargeysa taalla, gunnimana waa taa Hargeysa taalla. Ma garateen? Marka Ilaahay khayra ka dhige. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax la sameeyo inaan la garanayn ayaan daro ayaa ka dhacday meesha, ayaan daro tii ugu xumayd ayaa Soomaali haddaana ina haysata. Waxaynu fahmi laanay calanka yaale, calankan cidda lebel ma garanayba. Bal wiilka Isaaqeeg wuxuu lacag ku bixinayaa oo loogu soo sheekeeyey 91-kii ilaa imika calankaa buluuga ee xidigta shanta gees leh iyo Soomaali meeshaad ku aragto waa inaad gumaysataa. Haddeegada Soomaali meeshaad ku aragto gumayso ayaa la yidhi. Wuxuu aaminsan yahay Awowyadood inay Soomaali gumaysan jireen. Wuxuu aaminsan yahay markuu Isaaq yahay inuu ka fadalan yahay. Anigu reerkayga kibirka ku raaci maayo dee. Kibir iminkeeg anigu inanka Gabooye iyo inanka Soomaaliga ee meel kasta jooga waxaan aaminsanay inaanu simannahay oo walaalada yihiin. Waa markaad diinta wax ka barato, waa markaad Ilaahay garanayso, waa markaad okay. Caruurta yaryar ee Hargeysa waxaa loogu sheekeeyaa diyaaraddan Hargeysa saaran maaragtay, ha halkaa saaran, ha khayriyadda, ha waa tii uu Hawiye luga dadkiina lugaha kaga googooyey, Daarood baa idinku gumaaday, hebel baa idinku gumaaday. Qabiilka Soomaalida gumaysta meel kastood ku aragtaan. Wax kale uma noola, horumar ma jiro, jaamacada ma laha oo wax ma bartaan. Dhakhtarka weyne Hargeysa waa kii 1945-kii Ingiriisku dhisay, meel loo socdo male. Wa ayaan daro, waxay u nool yihiin cuqudad Soomaaliyeed. Waana kuwa maanta leh Etoobiya walalahayo, Soomaali ma arki karno. Ma qoomkaasaa raaca? Anigu qoomka caynkaasa miyaa raaca? In Allaha laa yuqayiru qoomu, Ilaahay qoomna ma qayiro, xataa yuqayiru maa bianfusihim, ilaahay lafooda qayraan. Doontii Nebi Nuux, sow Nebi Nuux keligii oo qoomkiisa halkii laguma halaagin? Sidaasoo kale aan anigu uga hadhaya dee qoomkayga ma raba in layla hagaagade. Waa dad lunsan oo wax alla wax cid runu sheegaysa aanay jirin. Soo cajiib maha walaal dee? Waa cajiib. Subxaanaka yaa cadiim weeyaan. Subxaanaka yaa cadiim. Oofin weydaa iskumaan ogeyn inaad lumaysa aayaa, iskumaan ogeyn. Waryaa Soomaaliyay, anun baa damqanayay dhaguhu uma daloolaane, dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo iimaane, bal inay daluubtoo caqliga dooni laga saaray wixii hore u soo daashaday degashanaysa. Bal reerkiinu halkuu ku geyn? Bal waa kaasi annaga Isaaq Soomaaliya oo dhan buu nacay. Hargeysiyo Burciyo Berbera ayuu leeyahy doorasho one man one vote aan ka qabanaya. Xagguu tegi? Adduunyadii wayna dhaaftay. Every year adduunyada waa la kala faa'iida. Kambaniyada, mashaariicda, tareenada dhulka hoostiisa maraya, kuwa dusha saree maraya, baabuurta casriga ah, kaalay arag adduunka, nimcooyinka halkaasay yuuran. Waan goonay, waan gariirnay. Waxaa ka sii liita kuwa dowladda dhan ee Soomaaliya haysta, dowladda dhan ee Soomaaliya ee malaayiin bilyan dollar qaata ee adduunyada ku baadha. Waxa weeyaan hayaay Soomaali baktiyaysaanu haynaa nacaawiyaay ee malaayiin dollar lagu soo shuba. Xamar bay xasilin waayeen. Wax alla wixii madaxweyne ka dambe kala dambeeyey Muqdisho waa kuwaa nabad ka ridi waaye. Muqdisho waa kii nabad ka ridi waaye. Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa inaan in badan odhan jiray Soomaali, Ilaahayow, Ilaahayow, meel yaroo aan codkayga ka dhiiban karo isii. Markaan adkaysan waaye aan arkay dulmiga ay samaynayaan madaxda Soomaalidu, Ilaahayow meel aan kala hadlo dadkayga isii. Muxuu ahaa hawaasahan iyo waxaana dee?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waraad baan kuu salaamayaa, Samafalow.
De waa khayr, maxaa ayaa la hadalaa anigu sodigan meesha muraayadaba dam ka dhigtay.
Inaad meel madow joogaayo ii warar, maxaad haysaa? Nin aad ku yaqaan baanayo laandheeraayo saaqe.
Inaan waan ku salaamaya dee, inaan waa khayr. Anigu dee dadka halka markaa meesha shaashada lasoo fuulo dadku waa inay sarkaan. Bal marka adoo life ku jira caadi ismaqal.
Waan ka shaqeynaya inaad waxaan joogaa Ruushka, ma garatay? Meel madow baan ka shaqeeya, la dhig meeshan kama shaqeeya, ma garatay?
Haddaba inaad waad mahadsantahay. Anna hawl kalaan ku yiri jiraay aad iyo aad mar kalood caadi lifetaan kusoo qaban doono.
Dee.
Ikaad ikaad aan halkaa yargeeye. Iskumaan ogeen inaad oofin weydaa. Muxuu yidhi halkaa? Balan eegay ninkan noo daa telefoonka noo daa. Waxaan ina soo wacaya muxuu ah? Bal waan dhaadhiciyo Wuu nagu soo celinayaa 100 jeer. Dunidan casar joogtada, awaysinka lacdanka, cayaarta habeen barhka. Qof walba ma soo qabanayna daaya. Kuwan caan caan dhalay ee daaqadaha soo qabsanaya waaweyn ee doonaya inay shaashadda ila qaybsadaan waabay igu soo waasheenba. Wallaahi waxaan waxaad malaa intay ma soo noqonayso malaakada. War ma soo qabanayo niyo. Dadka hoostaan soo qabtaa marmar, anigu dadka hoosta ayaan soo qabtaa ee gobta ah ee hoosta fadhiya. Qoomaal mee? Qoomaal baan doonaya ninkii qoomaal. Allah, halkan buu degan yahay qoomaal. Heestii maxay ahayd? Qoomaal baan geysanaya, qoomaal. Waxaan u baahanahay qof ee soo eegay telegramkaygii aan laynkaha soo dhigay halkan. Telegramkaygii soo eega, imise qof baa imadle ayaa ka ah xubin ka noqday? Ma jiraan dad booqday telegramkaygii? Markii anigu aan meeshan furay laba qof oo quraa ku jiray, aniga iyo inan kale.